Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta maxaan ii wadaa sheeko ka naxisay xaafadda Islii oo maalimahan social media ku socotay. Dad isguursadeen, hataa magacooda ma rabo inaan meeshan ka sheego, oo ku jireen bishii malabka. Daawaday, saa u og tahay ama dad badan say u aqaanaan guryaha Islii, guryo waxaa jiraan diyaarsan oo jiifkoodii, cuntadoodii, wixii dhan wada yaalo, ood meel ka doonanayn, oo adeegii iyo raashinkii aad doonanayso, wixii kale, jikadii, gaaskii, wixii dhan ku wada diyaar ah ayaa jira. Labadan qof waxay isku qabeen guryo noocan ah. Sida u ogtihiin, Nairobi xaafadaha badan shaqaale ayaa jooga oo gabdhihii waa loo shaqeynayaa, dharkiyaa loo dhaqaa, cuntadiyaa loo sameeyaa. Gabadha shaqadeeda waxay noqonaysaa isqurxi, isnadiifi, xaajigaada uu mar walba isku kala kici. Inta u badan saas waa leeyahay. Weliba haddana markii dadkii isku cusub yihiin ee guur yihiin. Labadan qof ayaa waxay sameeyeen ee ku fikireen inay shaqaalo soo qabsadaan oo gabar la keeno oo cuntada u kariso, ee dharkii u dhaqdo, dharkii u feereyso ayaa loo keenay. Ayaa lagu fikira. Waa la keenay gabadhii oo shaqaaladii way imaatay. Haddee gabadhii cuntay karinaysay, dharkii dhaqaysay, adeegii doonaysay. Haweeneydii la qabane shaqadeedii wax kale muu ahayn, Sleeping Beauty. Shaqadeeda waxay ahayd kareemka iskor saar, iska deji, soksyaasha kareem marso, sokskaada xiro, diracada midda u fiican oo u nadiifsan soo baxso, indhakuulkaada isku taag, lipstigaada qab, yacni isdiyaari leh. Xaajiga markuu soo noqdo, uu meelihiisa ka soo noqdo, ha arko haddii gabadhano saas ayay ahayd. Nin maxaa ku aqaantay, daawade? Wuu damac badan yahay. Ee Allah waxaan siiyey damacan ee qof walbo, iskaat walbo, xijaab walbo socdo inay hamiyaan, waa wax ku abuuran. Gabadhii iyo ninkii jeclaaday. Haddee nin arko gabar hal mar fadhiisanaynin oo cuntada sawaayadda nooc walba kuu soo saarayso, suugada nooc walba kuu hagaajinayso, shaah carfayo, qof bini aadan waay, maxaa galaya? Bal taynna aan ku dayo, shahanna aan dhadhamiyo. Meesha gadgaad ayaa yar ayaa ka socday. Adee waxan waa dumar, waa qof caqli qabo, ari ma aho, lo ma aho, waa qof guriga la wada joogo. Wax ayay dareemtay, waxay dareemtay sheekadan inay isbedesho. Ninkii damac galay, masiir meeshii ugu xumaa ayaa qabtay. Waxay ka fikirtay sen meeshan damacan ninkan iyo gabadhan oo shaqaalada si ay u kala goon lahayd ayay ku fikirtay. Shaydaanna wuu kaasii waaliye, may seexanin. Haween haweenaha ka mid ah, ninkiioo seexday, gabadhiioo shaqaalaha qolkeeda gashay seexatay, ayaa waxay dhahday: "Bal istaag ee ti kabardoon maalimaha ninkaada gedisan rabto." Waxay soo qaaday qolkii intay gabadha ugu gashay, yay barkin soo qaaday, sanka ayay ka saartay madaxeedii dhan. Gabadhi way neefsan weysay, cabaaray ku haysay, cabaaray ku haysay, cabaaray ku haysay, heer la gaaray gabadhii nafta ka baxday. Gabadhii shaqaalaha ah meeshii ayay nafta ku weysay. Saaxiibtaa way oroday, qolka iska gasho. Waxyar ka dambe, dhiigga ciyaar ma aho, miirka usoo degay, shaydaankii baxay oo ka waalay markii hore uu albaabka ka baxay, senskeedii kusoo noqotay oo caqligeedii tamaam noqday, iyo ogaatay waxay dishay naf, naf ayay gacanteeda ku goysay. Ee haddee qof markaa nafta goyso, ma meel fadhi baa ku taalaa? Waxa nafsadeeda gashay muxuu ahaa?
Isbadbaadi ee meeshan ka carar. Habeenimadii waagii u baryin, baageeda ka carartay, kabaheedii iyo dharkii ay qabtay ma xijaab isu turtee, nafsadeedii ay la carartay. Salaadii maxaa dhacaya? Adeerkaa uu iska soo kacay, wuxuu maleynaya yacni noloshiisii gurigiisa inay sida tahay. Qofkii uu nolosha la wadaagay ma joogto. Wuu qaqayliyey magaceeda, gurigii uu la hadlay, "War yaa joogaa? War yaa joogaa?" War wax isbeddel uu ka arkay. Qolkii gabadhuu dhibal ku qaqaraac gal. Cabaar markuu qaqaraacay uu galay, uu arkay wax ka furi waayey, yuu dhahay, "Bal furoo gal." Haddee yaa joogaa? Waa mid gabadha kol hore ayay nafta ka baxday. Booliiskii imaaday oo la waca, meydkii meesha laga qaaday. Dee sharci saa u aqaanto, qofkii guriga kula joogay, ilaahu hataa innocent mu ahaado, uu dambi gelin, immediately qofkii meesha, qof hadduu meesha ku dhinto, qofka ku xigo, ilaahu hataa jidda qof maraya mu ahaado, waa la qabanaya. Saas ayay sheekada ku dhacday oo gabadhii shaqaale ahayd nafteeda ku weysay, ninkini jeelaha ku jira, tii la raadinayaa weli oo keeskii aba socdaa oo furan. Daawaday, waxaan la yaabana waxaa waaye gabdhaheena markay masiiraan, weliba gabdhaha qaar ku fikirayaan qof dhan naf u jar. Bal horta intaa saa u jeesato, ninkan weli qab mise jeclaw mise wuxuu ahaado ma ahaadee, ma superstar, ma qof magac weyna, ma like Shah Rukh Khan camal magac weyn miya, yacni magaca la heli karin oo markuu meel soo istaago ummadda dhan soo baxayso oo gabdhaha wada dhadhacayaan miya, mise waa hal mar walba markasta aa aragto oo haween walba aa aragto? Maxaa uga dhigaysaa wax waalan oo heli karin camal, heer ay ku keenayso qof dhan naftiisa jar? Maxay masiirka ku galayo heer naf dhan qof goo? Maxaad qofkan isku raacinaysaa saas aad gaaraysa level qof dhan dunida aad ka bixiso? Dumarka qaar waxaa dhan nilimo ogo, markaas iska walwaali bababababab, adi saas maa lagu waasho. Videoga meeshan aan kusoo xiraya. Hadalkii ugu dambeena waxaa waaye, adigana qofka saa ugu waalanayso oo heer qof saa u dilayso, ma lagu ogyahay? Adigana saa maa lagu waalanaya oo nin kale maa lagu jari karaa mise qof kale naftiisa maa lagu jari karaa? Dumarka sanka agtiisa ka fikirina, indhaha fikirka meel fog gaarsiiya. Oo ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad waqtigiina ii siiseen. Waxaan ii rajeynayaa waqti wanaagsan, haween wacan, maalin wacan, xilli walbay ku tahay.